Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo shaaxibla waxaan qoray taariikh. Shaaxibilka waa aniga. Saddex baan soo gaaray, saddex. Guur gabadha oo loo abtiriyo, gaadiid geel ah, gar cadaalada. Saddexdii way tagtay.
Sheekh Xidig ayaa wuxuu soo gaaray saddex: guur gabar oo loo abtiriyo, gaadiid geelah iyo gar cadaalad ah. Saddexdaas ayuu soo gaaray. Haddaan sidaa ku daayase ma fahmaysaan. Guur gabar ah oo loo abtiriyo, calaashaan gabar la hidda raaco, hebel wuu hilbe khareer yahay iyo wuu hilbe macaan yahay. Weligaa hebel wuu hilbe macaan yahay ma maqashay? Wuu hilbe khareer yahay say wallaahiga weligeed noloshooda meesa maqal. Sababtoo hilbe macaanka iyo hilbe kharaarka waxaa weeyaan dadkan waa dad nasabad fiican oo nasabiyad iyo wanaagsan oo sharaf leh oo dad jecel oo kalgacayl badan oo dee haaya dad wanaagsan weeyaan. Si kale kuma garatay. Hilba macaanka laguu sheegayo waa wanaag, qofka wanaagsan wey hilba macaanka, wuu hilba macaan yahay. Wuu hilba kharaar yahayna wuu akhrib iyo dad neceb yahay oo wuu xiriir neceb yahay oo wuu xidid neceb yahay oo dad kharaar weeye oo waa bakhiiliin oo waxba ma quuraan oo waa dhiig islaan qabayaal oo ma hilba macaan, oo hilba kharaar yihiin. Marka guur gabar ah oo loo abtiriyo waa kow. Calaashaan intaasoo dhan baa laga eegayaa. Waa guur gabar ah oo loo abtiriyo, gaadiid geel ah. Gaadiidna nimaan geel lahayn ma guuro eh, nimaan geel lahayn ma guuro. Gaadiid geel ah, gaadiid waxaa laga wadaa wax kasta oo lagu guuro oo la adeegsado oo la dhaansado oo ilmo la saarto oo guro laga samaysto oo gaadiid geel ah. Geela baa jiri jiray. Dhexda maxaa soo baxay? Dameero, balaayo, dibi dad ku guurahayo, dad balaayo kale ku guura, kareetayaal dad ku guurahayo. Laakiin nimaan geel lahayn maba guuri jirin oo ama magaalo iyo meel buuruu deganaan jiray ama geediba ma jiri jirinba. Ninka geela lase wuu guuraa, sababtoo ah qofkii xanuunsado riti baa la saarayaa oo u gaari ah. Canuga yarka ah saddex iyo afar yanyan oo ilmo oon geedi geli karin hadday jiraan waa la isgarab seexinaya, ritigaa la saaraya. Marka gaadiid geel ah shidaalkaagama baahno inaad si fiican u rararto oo rarka uusan dheelin buu kaaga baahan yahay, adkayso gabar gaari ay rarto buu u baahan yahay. Waa gaadiid geel ah, gar cadaalad ah. Dadka siday ku kala bixi jireen garta cadaaladda ahayd. Hadda laakiin ma aha oo xitaa sheekhi qaadiga ahaa ama qabiil buu kaaga eexan ama lacag buu kaaga eexanaya. Waa gar cadaalad ah. Saddexdaas shay ayuu awowahan soo gaaray oo u soo joogay. Saddexdii way tageen buu yidhi, wixii bedelay ayaanu arkaynaa.
Saddex kalaa imaatay: guur garooba, gaadiid dameer ah, gar eexa ah. Saddexdii way tagtay.
Saddexdii saddexda bedeshaa imaatay. Guur garoob ah. Marka hore maxay ahayd? Gabar oo weliba loo abtiriye ahayd, gabar ugub ah oo weli loo abtiriya dee ina ayo, ina hebel, ina qoyskee, hebelkee, ayeydee, awowgee la dhahay ahayd. Waa guur gabar oo loo abtiriye ahayd. Waxaa bedelay yacni guur garoob ah. Garoobnimadu waagi hore ceeb bay ku ahayd geyiga Soomaalida. Gabadhan in la furo waxay ka doorbidi jirtay in la dilo oo korkeeda yacni shabado laga dhigo sida loo garaacayo keliya ay ka doorbidi jirto, ka jeclaan jirtay, sababtoo ceeb bay ahayd ba garoobnimada. Gabadhii la furana lama guursan jirin, dheeldheel laguma guursan jirin. Marka hadda waaba iska caadi oo dhib ma laha guur garoob ah. Gaadiid dameer ah, beddelkii geelii la adeegsanayey gaadiid dameer ahaa bedel. Hadda waa dameer awow, dameer dushiisa meeqaa carruura isgarab seexin kartaa, meeqaa jirgaan buu kuu qaadi karaayoo biyo ah, imisaa musaafuu ku geen karaa. Waa gaadiid dameer ah. Geelii dameer baa bedelay, waa gaadiid dameer ah iyo gar eexa ah, iyo gar eexa ah. Waataan sheegaynay oo eexadu maxay ahayd? Garta eexada adiga iyo qof baa isqabsanaya, matal meel baad tegaysaan, waxaa lagaaga bilaabaya dhigta afka lagu saaraya, ninku waa qoloma, aduu qolomaa tahay, wax kale ma aha. Cadaaladda meesha ka soo socon. Haddaad ree hebelna tahay lacagna bixiso, garta way ku raacday. Haddaad ree hebelna tahay lacagna bixin weydo, garta way kaa tagtay. Marka waa gar eexa ah. Saddexdiina way tageen buu leeyahay odayga. Odayga waa khibrad miiran, qoodh iyo xerada waa dhaxalgal. Aad baan ka laba, anigu wax badan baan ka qoray waaya.
Saddex kalaa imaatay: guur saaxiib ah, gaadiid baabuur ah, gar laaluusha. Saddexdii way tagtay.
Saddexdiina tagtay. Guur saaxiib ah.
Gabar bay ka soo bilaabatay, garoob bay soo martay, waa saaxiib, yacni guur saaxiib ah. Saaxiibnimada ma dhaafsanaba. Ninkii naagtaas qaba waa saaxiib. Haa saaxiib, iska hor saaxiib, haa, waa guur saaxiib ah. Gaadiid baabuur ah, dameerkiina baabuur baa sii bedelay. Waa birahan jinni ee dhabaraa dhexdii intay kaaga jabaan ama shidaalka kaga go'o, halkaa aad gerigo ku noqonayso, shil kula galo, kula gadoomi, digidda bas kaa dhigay, aad ku ciryaami. Iyo gar laaluusha. Marka hore eex bay ahaydoo qabiil baaba lagaaga eexanayayba, hadda laakiin waa laaluush. Maxaad haysaa? Intaasuu bixiyey, intaa hadaada bixinay garta saas kale buuggaa lasku laabayaaba. Waa gar laaluusha. Subxaanaka yaa cadiim. Haddana kaaga daran wuxuu leeyahay saddexdiiba way tageen. Waa saddex saddex cayrsanaysa oo saddex kale sii cayrsanaysa wey. Saddexdii kalena way tageen. Bal maxaa bedelay?
Saddex kalaa imaatay. Wiil gablandoon ah oo habar uun raadin oo gabadhba aan rabin, gabarh garoobdoon oo inay garoob noqoto uun raadin oo dhahaysa haddaan garoob ahaan lahaa Nairobi iyo Gaaris baan ka dhici lahaa, hooyadii baa guriga igu rebaysay, Ilaahu igu ogow inaan garoob noqdaa. Iyo garoob guurdoona, wiil gablandoona, gabarh garoobdoona, garoob guurdoona way tagtay.
Wiil gablandoon ah, gabar garoobdoon ah iyo garoob guurdoon ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa wiil gablandoon ahoo habar unbuu sidaa u daba wareegi buu yiri, gabar yarba laguma oga. Inuu gabar yar la sheekaysto ama shukaansado ama damcaba xaaraan bay ka tahay. Boqolaal baan aragnay, habrihii baa looga maari la'ay. Saddex jeer islaan dhali kartuu qabaa. Marka habraha u baxay baa Ilahay markii baabkaa habraha u furan waa gablandoon, farac ha kaa hara ma laha. Yacni gablandoon weeyaba qof dee islaan aan dhalayninba ood og tahayba dhalmada ka baxday, maxaad ka dulhaynaysaa wey. Marka waa gablandoon, waa hee, waa gablandoon. Gabar garoobdoon oo waxay leedahay gabadhii hal mar eh haddii intii la i guursado gabarnimadan ba ay reebayse jidka la ii furo, lugtaan furi lahaa, lugtaan furi lahaa, adduunkaasaan kolba diyaarad iska raaci lahaa, marba meel baan ka degi lahaa. Waa run. Ari Ilaahay, gabar unbaa boorseer wadato oo diyaarad ka soo degaya garoonka unbay saas Snapchat unbay sidaa leedahay, maanta meel habley ka shidan tahay unbay leedahay. Gabar ma aha, waa garoob. Waa hee, waa garoob. Marka si ay arrintaa yacni ay ugu hirgesho waa inay garoobnimo soo martay, ilaan gabar cid fasaxaysa ma lehe, ilaan waa gabar, waa la ilaalinay, gabarnimada reebaysay. Marka waa gabar garoobdoona iyo wiil gablandoona iyo garoob guurdoon ah. Garoobkiina waa guurdoonoo dee intay macaanaatay oo muxuu ahay adduunkii garoob wada noqday, yaa guurdoon la wada yahay hadda oo wax isguursanna. War annagaa dhibaato aragnay, war odayga niya waa mixnaba waaya.
Hadda maanta waxaa taagan istuur. Gabadhii aad tira tanba la sheekayso, sheeko la yeelaba, war hebelow iska daata, way xanuunsantahay, way dhacdaa, ay ka wareeg oo tufayow daydayo tiifayoweydna lawaa waka.
Odaygu wuxuu taagan yahayba hadda waxaa la taagan yahay ku istuur. Wiil gablandoona, gabar garoobdoona iyo garoob guurdoona soo ma ahayn? Hadda istuur baa saddexdiiba tagaba, istuur baa la taagan. Istuur tii aad guursatay aad tirahdaba war way dhacdaa, war taagniday ka duushaa, war way istuurtaa, war way xanuunsanta ka carar, tii fiyoobeydna waaba laleeyahay amaba joogtaba. Gabdhihiiba xanuun baa kusoo haray wey. Hadda xigmadahan wallaahi waa xigmado aad iyo aad cajiib u ah, laakiin say wallaahiga iyo dadka 2024 ka joogo ama yacni jiilka dambe aysan fahmaynin. Waxaan dhihi lahaa meel ku qortaa xigmadahaasi. Tan iyo barnaamijyadeena xiga waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.